Fartiyaa lay saara martaasaa asaga u jeeda baabuurka dhexdiisa baaritaan lay u bila qeyaha baaritaan dhiigga cabirta waa la cabiraa jinta nintii xataa indhaha ta soo haray.
Wallahi bilaa Jarmalku uu kuu raaxay adoo xaquuqdaas la sida nin xun ma taqaannaa sawiradaadii waxaaga meelaha u warwareejinaya ii sheeg.
Amaana sawiradeedi intoo
No, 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 war nin si xun xataa kuulama hadli karaan ku yidhi adoo xaquuqaas leh, nin si xun kuulama hadli karo. Teeda kaleeta hadeertaan naagu waxaa tahay yaa oo Jarmana oo mar dhowna insha Allah next 3 years citizen noqonayso.
Farta. Fartiina hadal maartana Mimasa.
Ku soco.
Farta.
Maa qoslataa marka?
Hal su'aalaad weydiinaa.
Ku soco.
Ya.
Ku soco. Ku soco marka maxaa rabtaa?
Ya.
Ku soco iweydii.
Haltaas su'aalaad weydiina waxay tahay horta isla hadalno maxaa waaye abaaya rasbatiiba isiyaanba maxaa waa abaaya oo dadka kale la siin hadda ninka hadda saaxiibtay saan ku yahay ma isku magaalo magaaladan tama tirsanid ma kaa qaabilsano inta tobol talaa degan tahay ma kuu imaanayo hadday ku imaada xataa ma ku wadaayaan intii uu irtaar caafimaad ma haysatid waxba ila daldalay martay imaadeen martuu i wadiyey oo asna baabuurta ila dhex talay indhaha soo hara ninka see ii baarbaarayeen uu yaabay.
Ka waran?
Isbitaalka markay ideena iseexiyeen banaanta igu sugaya leefoo soo tara xataa xaajiyadiyaa la seexiyey isbitaala ku jirtaa anna isbitaalkiyaa jooda waatuu dhahaya inaa aragtay inta lama aqaano.
Haa, maya, fiiri marka ambalaaska wacayseen maxaa ku dhahdeen? Xanuun noocaa ahaayaa dhahdaade?
Marta ii imaadeen aniga af Jarmal ma aqaanay feeraha lay u taabtay ishbari ishbin tarantiyaar waa xanuunsana feeraha layba u taabtaba waa u jajabsaday feerahana waa u taabtay intaas
Maya, markii la wacay laakiin 112 maa taabateen?
Jarmalka asaa yaqaantay saaxiibtay asaa wacay fiirna.
Telefoonka ka wacay maahano?
Lambar tooniya leeyihinaa jiro oo toodlaha laga helay oo la wacday fiiri.
Hay, laakiin marka googlaha ka wacdana sheega maxaa ku dhahdeen? Qofaa xanuunsan imaadaa dhehaysa xanuun noocee ahaa intee laga hayaa lagu dhahaa?
Ee maya wuxuu dhahan oo beerta feeraha laga haya iyo beerta oodinaa ku soo booda anaa waxaa ku dhaha oodinaa ku soo booda dhe feeraha laga hayaa dheh soo orda dheh.
Haa he, waxaa laga yaabaa inuu wadnaha cabur inuu kugu jiro waxyaaba meelahaas camal adi meelahan dhan wixii ku saabsan dhaqsiya loogu imaado.
Ee maya hadday imaadeen xataa xayi ahaa imaan baayo qof sataraada oo dee dhulka jiifa ma ahayn kursiyaa ku fadhaan ku leeyahay oo bajirta hel labadii boorsana oo ku dheganaa boorsadii tarabtoo lacag yar iigu jirta iyo boorsadiiba buudaad iigu jirta sharcigaan ku watay labadiiba ku dheganaa ma fahamtay. Qoftaas maa xanuunsanaa baayo iyo meesha loo sheegay saaxiibtay wuxuu yidhi boorsooyinta te anaa kuu qabanayo waa ka diido ada darantaan ku iri waryaa ana boorsooyinteedi haystay wadaayaan adaan arki doonay us waa i wadeen aqoon inay iileeyihin Jarmalka ma wada miyaa ninta oo caanta ahayba isbitaalada.
Haye. Hore maa u tagtay isbitaalkaadi?
Isbitaaladooda caan hataa waa xanuunsan haddaa way wadaan habeentii oo dhan meeshaa la u soo haya subaxiyaa laysoo fasaxaa martaa roonaado.
Allahu akbar. Dhegeyso, waa ku jecel yihiin because you are a woman. You are that time sharci la'aana ahayd. Of course waxaa waaye ma taqaannaa xaquuqda koowaada lagu siina. Weliba haddana meelahan areadan haddaad sheegatid naqaska ay ugu dhegan haddaad dhahdid horaa lagaala ordaa muwaalinta meelaha laga dhinta waayo soo moogid.
Habeen xataa hadda gurigeena dhowr habeenay iga wadeen ma darata saq dhaxa 8 saac habeenimo ambulance shaqeynaya maa jirta hadda 8 saac habeenimo dhowr mar inta lee qabto madaxa lee xanuunaya security u taga waxaa ku dhahay iwaac madaxa ay xanuunaa ambulance waa xanuunsanay markay ii imaadeen intaa laga hayaa ay dheheen inta leeba ku dhaha waa u taabtay isla markiiba ay wadaan mar walba martaan jooda xaa dhaha ma taqaannaa waana run abaayo dhaawac inuu igu soo taara dhacdaa u sheegay.
Hayehe, that's why marka qof mar mindi korkiisa la taabsiiyey ma ogola inaa mar labaad lagu qayqayliyo. That's why ay ku dhahayaan ka leexda gabadhaan ha laga leexdo.
Ee haa daasi waa isbitaal haddoo imaado oo kuu wadaaya dheh oo xataa waa roon tahay matwadeen oo kuu dhihi laaya hadheh.
Haa. Haa, absolutely, because dadka waxay diidan xasuusiyo horeeto inaad soo ceshatid yani because noloshaada cusub xitaa hor istaagaya Ya.
Okay, wadanka markaas waa lagu sabotaraynaa dheh rasbatiyaa lagu siinaa dheh. Ah, rasbatiya marka isiinayaan.
Respect ay ku siinayaan. Teeda kaleeto markaa kaamka joogtadoo kaleeto intaa qof isdagaashay ma lagu dhahayo ka leexa camal dadka soo lama dhahayo.
Dadka qofta calee dhaaf iska daa.
Haa, because of waxaa la diidan yahay marka qofkaas isdagaashin isla murantin inaad dagaaladii horeeto noloshii oo horeeto oo cabsi cabsida ahayd inaad soo xasuusatid inaad carartid waxaasay ka baqayaan no.
Sax.
Traumada Ya, interviewgu ya.
Intaan fahmay. Ah.
Interviewgu waaye because qof walba wuxuu sheegto mataqaanaaye lagu respect.
Ee abbaay, been miyaa? Yani been mata sheegine. Hadda ilaa hadda dhaawacaas waa igu yeelaa farto.
Laakiin alxamdulilah maa dhahdid meel lagaaga qiimeynayaa joogtaaye.
Farto. Dhaawacaas waa igu yeelaa hadda, abaayo.
Calaamadiis ma kugu hartay?
Haa, farta midda tale hadda toor Talyaani anoo joodane. Nin aa soo wata, ninaa ila socday. Waxay ugu dhahay Yurubtaas talaa tegaynaa, si sharci Talyaani oo heeste. Waxay ugu dhahay Yurubtaas talaa tegaynaa, kadib waa isdhiibeynaa lamaana ahaan. Nin udaadeenoo ahaa oo ii sheegtay udaadeen malaanoo joodo sharci ku lahaa. Anna Talyaani markaas waa ku cusbaa. Kadib waa soo baxay adiga Talyaani markaa ka soo bixi.